Waxa ay ahayd geeri xanuun iyo murugo badan, khabarkeeduna soo yeeray duhurnimadii shalay. Macallinku waa iftiinka bulshada, geeridiisuna waa ka saamayn iyo murugo badan tahay dadka caadiga ah. Alle ha u naxariistee, waa aaska Macalin Axmedey Sheekh Ibraahim Dhuumow oo ka mid ahaa macallimiinta ugu waaweyn uguna muhiimsan nawaaxiga Muqdisho ilaa Balcad. Macalin Axmedey ayaa qabsaday usha macalinimada isaga oo da'diisu ay tahay 12 sano, waxaana dugsiga Qur'aanka Kariimka ah uu dhex fadhiyey ilaa 65 sano. Kumanaan ka mida bulshada deggan Muqdisho ilaa Balcad, macallimiinta deegaanka, culimaa'udiin, mashaayikh, dariiqooyin iyo mas'uuliyiin ayaa ka qayb galay aaska iyo salaada janaasada Allaha u naxariistee Macalin Axmedey. Macalinka ayaa lagu aasay deegaanka Garas Bintow, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Damaley, waxaana aaska ka hor dhowr goobood lagula soo dukaday salaada janaasada ah.
Allaahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Qabrigiisana Allah u waasiciyo, bacdigiisa Ilaahay nama fidneeyo, alla iska cafiya macalinka. Dad badan oo la macaamilay, hala cafiyo, hala cafiyo, iska cafiyo inta adduunyada ku herta cafiya. Idinkana ajir Allah idinka siiyo, janaasada aad keenteen ajri xasanaad Allah idinka siiyo.
اللهم صل وسلم على، اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام، حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم على، اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام، حبيبي محمد عليه السلام.
الله يا حدي يا دعني حوس الصورة، يا حدي يا دعني حوس الصورة، إلى ديبتي ربعي أهل الصفا، إلى ديبتي ربعي أهل الصفا.
اللهم صل وسلم على، اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام، حبيبي محمد عليه السلام.
الله وبلغ سلامي لجيرانها، وبلغ سلامي لجيرانها، لهم كان رب السماء مصعفا، لهم كان رب السماء مصعفا.
اللهم صل وسلم على، اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام، حبيبي محمد عليه السلام.
الله واقف بي على قبر ده الذي، واقف بي على قبر ده الذي نداه كبحر من موج دفا، نداه كبحر بموج دفا.
Dhammaan dadku waa ka murugaysan yihiin geerida, waxa ayna isku sabarsiinayaan qadarta Alle. Qabriga marxuumka ayaa lagu dul akhriyey talqiinta, culimada ayaana ku dardaarmay in lagu waana qaato geeridan oo tusaale ugu filan qofka muslimka ah.
أن الموت حق والقبر حق والدفن حق ومنكرا ونكيرا حق ومسألتهما حق والبعث حق والحشر حق والوقوف بين يدي الله تعالى حق والحساب حق والميزان حق والصراط حق والجنة حق والنار حق وإخراج الموحدين من النار حق والحوض حق والشفاعة حق وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور.
اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله وأغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم جازه بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم اجعله في أعلى عليين Fii jannaati naciimin fii sidrin makhduudin wa dalxin manduudin wa dillin mamduudin wa maa'in maskuubin wa faakihatin kasiiratin laa maqduucatin walaa mamnuuca maca aladiina ancamta calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waالsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqan. Ilaahay janna Allaha siiyo macallinkaas cumrigiisa ku dhammaystay Qur'aanka inuu baro ardada yaro hadda uu dhigaan kaga tacsiyahaynaa, ardadii hore iyo kuwa dhexaan uga tacsiyahaynaa, ehelkaan uga tacsiyahaynaa, niswaad iyo rijaalba wixii ka yimid iyo qaraabadaan uga tacsiyahaynaa. Macallinka Ilaahay qabrigiisa rawdatan min riyaadiljanna Allah ka dhigo, dembigiisa iyo dembi waalidkiisa Allah dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka soo xaadiran Allah u dembi dhaafo, annaga dhan Allah noo dembi dhaafo. Akhyaarta meesha fadhidna waa wada salaamaynaa. Ilaahay cafi iyo caafimaad.
Dhinaca kale, intii uu socday aaska Allaha u naxariistee marxuumka, waxaa socday dikriga Alle oo qayb ka ah sagootinta Macalin Axmedey.
إلهي وسيدي ومولاي، يا إلهي وسيدي ومولاي، إلهي أنت ذو فضل ومن وإني ذو خطايا فاعف عني. وظني فيك يا ربي جميل، فحقق يا إلهي حسن ظني. يظن الناس بي خيرا وإني لشر الناس إن لم تعفو عني. الله
إلا هو.
قال الله تبارك وتعالى، وقال الله تبارك وتعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم.
إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. أخوانا، اعتصام الورى بمغفرتك، عجز الواصفون عن صفتك، عجز الواصفون عن صفتك. بحبل الله. واعتصموا بحبل الله.
Nabadoonnada, culimada, xerta iyo mas'uuliyiintii ka qayb galay aaska ayaa geerida macalinka ku tilmaamay mid dareen leh, waxa ayna tacsi u direen ehelka, ardayda iyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee macalinku uu ka baxay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka ilaahayaana leh, ilaahay aanu u noqohaynaa. Mucallimkeenna Allah u naxariisto, maxaa yeelay qoys diinuu marka hore ka dhasha. Marka aabbihiis aa sheekh iyo mucallim ahaay, asagaa markuu dhalahayaba uu diinu ku dhex dhashay. Haddii uu dhashay ilaa uu ka dhintana khayrku ku dhex jira. Layska warsamaayo taariikhdiisii, waa diinkii fan qayb ka miduhu ayaa dhimtay. Marka insha Allahu tacaala mucallimkeena Allah u naxariisto. Qofka mu'minka ah waa la imtixaana, imtixaankiina la imtixaanaya ayuu ka mid yahay, oo bishayin min alkhawfi waaljuuci wa naqsin min alamwaali waalanfusi, naftii la nusqaanihaya oo mucallinka nooga mid yahay. Asaga naftiisa keliya maahane, diinta culaysku yimid. Maanta dugsi la dhigaahu mala, dugsida waa fasaxan yihiin, culayskii waa oo asagu ku yimid dhammaanteen waa nu wada yimid. Mucallimkeenna Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Macallimkayna Macallin Axmedey in Ilaahay aanu macnaha ugu qufraan weydiinno, qowlka haabitkana Ilaahay oo ku sugo. Macallinka sida la og yahay wuxuu ahaay macallimul qur'aaniyuu ahay, qur'aanka mid barbaro. Sida daati taariikhda laga maqlaayay, macallimka wuxuuna ka mid ahaay jamaacaadkii waaweynaayey heer Awow Sheekh Cabdiraxmaan Celi iyo wuxuu u dhexeeyey heer Awow Sheekh Cali Mantaan. Wuxuuna ahay ahlu khayr macallinka sida la og yahay, dadkana ay ka markhaati kaceen. Maxaa yeelay bani aadamka wuxuu sheegaa wuxuu arko. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, asoo tilmaamaya taas, "Antum shuhadaa'ullaahi fil ardi," uu yidhi. Markaatida Ilaahay arlada korkeeda joogtaa tiinuu yidhi. Maxaa yeelay asoo fadho janaasaa la soo marsiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, asxaabtii khayr ee ku sheegtay, wajabadou yidhi.
Janaaso kale haddana la soo marsiiyey, asxaabta waxaana khayr ahaynay ku sheegeen wajabaduu yidhi. Marka waxay tilmaamee qofta waxay ahayd haddii lagu sifeeyo sifadaas wixii ka waajibayo inay kusii sifoobayso.
Qur-aanka akhriya u dhahay yowmalqiyaamo imaaha asagoo asxaabtiis u shafeecaya. Marka waxaan rajaynaynaa inuu macallinkayna oo waxa ahaay asagana asxaabta oo qur-aanka u ahaay. Marka dadka intaanoo dhanna waxay markhaati ka yihiin inuu ahlu khayr ahaay. Marka antum shuhadaaullaahi fil ardi waayo qofka wuxuu xadiis oo kale uu ahaay 40 qof oo mu'mina oo Ilaahay aana u shariig yeelayn, qofkay janaasadeer kasoo qayb gasho Ilaahay ayaa dembigeeda dhaafayo u dhaha, shafeecadaasna waa laga aqbalaya. Xadiid kale wuxuu ahay oo nabigeena uu dhahay oo Cabdullaahi bin Camar bin Caas oo wariyey oo haddaba la sheego: istakfiruu liakhiikum fa innahu laana yus'al. Marka dad oo la istithnoodaa jiroon la su'aalaynba. Marka waxaan rajaynaynaa nabiga macallinkayna inaan laba su'aalino, dadkan la istithnoodaan laba su'aalayno, qabrigiisa rawdatun min riyaadiljanna Ilaah inuu uga dhigaayo, saasaan rajaynaynaa.
Taariikhda lagu sheego 12 jir inuu digsi ku bilaabay ayaaba waxaa la yidhahda waxaan ka fahmaynaa inaysan adduunya qaldin. Waa dadka caarifiinta ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa qabuulka ka heleen ayaa xaalkooda saas ah, inay adduunyo waxa waaye laxdo ama ilmilicsi inaysan adduunyada ka dhuminin, bal inay ka dhumis iskaba dhaafee dadka adduunyada ku jeeda oo adduunyada mar walba ku mashquulsan ayay waxaa la yidhaahday ka soo jeediyaan. Salafu saalix qaar ka mida waxay yidhaahdeen: laqad adragtu aqwaaman kaanat iddunyaa ahwana calayhim min aturaabi alatii tamshuuna calayha. Waxaan soo gaaray oo yidhaahday aqwaam ama qoomyaalo ayaan soo gaaray ee adduunyada agtooda ee kala liidatay carada ah waxaa la yidhahday aad ku dul socotiin. Haddii waxaa la yidhaahday caradaas laftirkeeda low kaanat, waxaa la yidhahday low kaanat ituraabu min dahabin, haddii turaabta xataa waxaa la yidhaahday caro macnaha dahab ay ka samaysnaan lahayd, adduunyadaas waxaa la yidhahda kuma mashquuli laheen, wakhtigoodana kuma bixin laheen.
Macalinka wuxuu ahay mid xasuusan aakhiradiisa, Ilaahayna mataqaanaa qabrigiisa u waasiciyo, Allaha nagu wada cafiyo. Waxaa la yidhi bani aadamka nin shaacir ah wuxuu yidhi qofka hadduu dhimahayo oo adduunyada uu ku dhalahayo bani aadamka waa qoslayaan dadka marka uu soo baxo, asagana waa ooyahaa la yidhi canuga bani aadamka ah. Markaasuu shaacirka wuxuu yidhi waxaad u camal fashaa maalin dadka markay ooyhayaan adiga aad qoslayso farxaysid, waa maalintaanoo kale ah wax kasta ooyhaayo, mashaaikhdii, culimmadii, bani aadamkii, ardadii, samadii, wax dhammaa ooyhayaan. Laakiin insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaa macalinka dadka qoslaayo farxaya inuu ahaado maantay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto macallinka, intii ka soo qayb gashana miisaankeeda xasaanka Allah u saaro, hawshay ka soo tagna maalig ha u qabato. Aadaa iyo aadaan ku mahad celinaynaa qof kastana intay ka geysatay insha Allah. Sida la sheegay, taxsi in lasoo raaco, lala joogo ilaa salaada lagu dukana janaasada, lala joogo intii oo laga aaso, ajirkay leedahay waxaa noo sheegtay culummada. Ilaahay hana waafajiyo qof kastana. Waxaan leenahay aadaa u mahadsan tahay, Ilaahay ha u naxariisto. Marka aan hawshaan hawl culumo waaye, door weyn kuma lihin, laakiin waxaan leeyahay intii ka soo qayb gashay aaday u mahadsan yihiin. Ilaahayna waxaa waaye miisaanka xasanaadka u saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Macallinka Allaha u naxariisto. Waxaan uga tacsiyehaynaa dhammaan Soomaalida dalka iyo dibadda meel kasta ay joogto, tiir weyn oo culumaa'udiinka Soomaaliyeed ka mid ahaa baxay. Naftayna waa uga tacsiyadaynaa Soomaalida dhammaan, cid kasta oo na maqlayso ama muuqaalkayna u jeeddana waa uga tacsiyahaynaa, gaar ahaan jameecadii heer Sheekh Axmedey Sheekh Ibraahim ayaan uga tacsiyahaynaa macallimka. Waxaa hubaa muuqaalka iyo meesha say u taallo ayaa waxay ka turjumaysaa macallimka sida uu Soomaalida u ahaay ama sida loo yaqiinay ama darajada iyo maqaamka oo uu Soomaalida uga noolaay. Marka Ilaahaygii asal markii hore abuurtay aa oofsaday, Allaha u naxariisto, unukana samar Allaha naga siiyo.
Waxaan kaloo u mahad celihaynaa dhammaan dadka janaasada ka soo qayb galay. Ilaahay janaasada ajirkeeda ha waafajiyaan leennahay. Ka soo qaybgalkoodana waa uga mahad celihaynaa ay aaska adeerkayn mucallimka ay ka soo qayb galeen waa uga mahad celihaynaa.
Waa garab ka go'ay diinta Islaamka. Marka garabkaas Allaha noo kabaan leenahay. Macallimku soo qaatay noloshiisoo dhan inuu asaga wax barahaayo iyo inuu dad wax baraayo waay uu ahay. Marka maalinta ay shidada jirto khayrka Allaha ugu yabooho, intii soo raacdana dembidhaaf Allaha siiyo. Waxaan codsanaynaa dhammaan bili'aadan uu ahay in la iska cafiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedaan uga taxsiyeynaynaa, haddana culummadaan uga taxsiyeynaynaa, haddana ardadiisii iyo owlaaddiisii iyo aqrabadii hoosaan uga taxsiyeynaa. Samar iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Cumar Dhiblaawe, Shabakatu Daarayn, Muqdisho.